Raxmaani raxiim. Oo kulanti wacan wanaagsan idilahaantii baa daawadayaal, kusoo dhawaada warkeenii habeenimo aad kala socotaan shaashada Sahan TV. Warkana waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Muune Cabdi Xasan Muune Dahaba. Kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaan baahinteeda wareeda. Waxaa xilkii la kala wareegay agaasimihii hore wasaaradda biyaha iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi. Wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland ayaa maanta howlgallo ka bilowday magaalada Gabiley. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland ayaa maanta lagu soo dhoweeyey madaarka magaalada Hargeysa. Agaasimaha fulinta ee ururka Sodro ayaa ka hadlay xaalada guud ee dirbijiifka. Daawadayaal, waxaan idiin haynaa warbixin ka hadlaysa golaha deegaanka gobolka Gabiley. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warkeena ugu waaweyn. Iminkii haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.